Waxa weeye waa Galmudug, Hirshabeelle iyo South West. Saddexdaa dowlad goboleed ayaa waxaa ka dhammaaday waktigoodii, waxaana ku dhiirigelinaynaa inay doorasho qabsadaan sida uu dastuurku uu tilmaamayo. Dowladda federaalkuna inay faraha kala baxdo, korjoogteyn bay leedahay. Annagu ma noqon karno waddan ama sida Eritrea oo kale, waddan sharcigiisu waafaqsan yahay ninka madaxweynaha uu iska sii joogayo. Dowladnimadeennu kuma dhisna. Waa su-aal muhiima. Dastuurka bedelaadiisa haddaan waxay dib kugu laabto, dowladaha adduunku qoloba dastuur gaaray leedahay. Marka xukunka laysku bedelayana qaab laysugu bedelaa jira. Matalan haddaan Museveni weydi fiirino, moogtahay nidaam iyo qaaba ku jooga buu leeyahay. Jabuuti qaabay ku joogtay leedahay. Waddankaa dariska nala ah ee Kenya xukunka sibaa laysugu bedelaa. Annagu ma noqon karno waddan ama sida Eritrea oo kale, waddan sharcigiisu waafaqsan yahay ninka madaxweynaha uu iska sii joogayo. Dowladnimadeennu kuma dhisna. Dowladnimadeennu waxay ku dhisan tahay wadar ogol waxa la yidhaahdo, oo macnadeedu tahay dowlad goboleedyadii iyo maamulkii in laysu yimaado oo laga wada shaqeeyo, maxaan ku idhaahdaa, qaabka xukuumadda iyo electionka soo socda, doorashooyinka soo socda qaabkay noqonayaan. Waxay imaanaysaa awoodda dowlad goboleedyada. Waa hal oo taasina ma ay dhicin, oo iyadii oo wadar ogol loo rabay ayay waxay noqotay intii markaan igu guruuba ayaa maaragta waraaqii sayaxsa. Waa dhanka ay xukuumaddu qaaday. Qodobka labaad oo muhiimka ah waxa weeye qof maaragta ay xilligiisii doorashadu ka dhacday wax ma cusboonaysiin karo. Waxaan ka wadaa saddex dowlad goboleed ayaa waxaa ka dhacday awooddii ay ku joogeen, maxaan ku idhaahdaa, xafiisyada. Waxa weeye waa Galmudug, Hirshabeelle iyo South West. Saddexdaa dowlad goboleed ayaa waxaa ka dhammaaday waktigoodii, waxaana ku dhiirigelinaynaa inay doorasho qabsadaan sida uu dastuurku uu tilmaamayo. Dowladda federaalkuna inay faraha kala baxdo, korjoogteyn bay leedahay. Laakiin shacbigii meeshaa deganaa oo rejistariga ahaa waxay xaq u leeyihiin inay doorasho qabsadaan, waxay xaq u leeyihiin cidda maamulaysa inay doortaan, waxay xaq u leeyihiin inaan maaragta dowladda federaalku ayna oran qofkan baan idiin soo magacownee meesha ha joogo. Labada qodobkaas waa labada qodob oo maaragta dowladdan xilligeedii ka qaldamay. Qodobka labaad, haddii aan ayna meeshaasi ay qaldanto, waxay iyadana saameynaysaa securitygii, waxay saameynaysaa in Al-Shabaab iyo khawaarijtii in lala dagaalamo ayay saameynaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa muhiima in wadar ogol meesha loo soo laabto. Hadda xilligii dhoweyd ee ciidda madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey, maxaan ku idhaahdaa, in laysu yimaado oo laga hadlo masiirka waddanka iyo in laga hadlo, maxaan ku idhaahdaa, nabadgelyada. Madaxweynaha inkastoo yahay madaxweynihii waddanka loo doortay, waxaanu ku dhiirigelinaynaa qowlkuu qaado waa inay noqotaa marageed ka dhacday oo aana maaragta qowlkiisii uu ka soo baxo oo dowlad goboleedyadii u yeero, oo ayna noqon, maxaan ku idhaahdaa, qowlkii aan qaaday waa ka laabtay oo kale inayna mogtahay inayna noqon. Waxaa jirta barisow siyaasiyiinta haddaan
Maxaad ku keentay intaadan sii gudagaleen siyaasiyiinta kale? Madaxweynaha wuxuu ballan qaado iminka uusan sameyn ayaad kuu muuqda?
Dhowr jeeray arrintan oo kala dhacday. Waxay dhacday markii shir uu ka dhici lahaa Garowe. Waxay kaloo ay dhacday dhowr jeer oo maaragtaa in dowladda Puntland iyo lagu heshiisiin lahaa bay dhacday. Hadda laftigeeda wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in ay dowlad goboleedyadu ay shir ka imaanayaan, waxaana laga reebay dowladda Jubbaland. Haddii laga reebayna, maogtahay, sax ma noqonayso, oo meeshaas waxaa degan shucuub baa degan oo ay xaq u leeyihiin inay miiska yimaadaan, codkoodana ay dhiibtaan. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan ku xasuusiyo, qof kasta oo waddan madax ka ah laba siyood buu mid noqonaya: inuu noqdo siyaasi siyaasad maaragtaa Banooni siyaasadeed wakhtigiisa ku dhammaysta, ama wuxuu noqonayaa stateman waxa la yidhaahdo. Taariikhdu maxay kugu xasuusanaysaa? Stateman waxa weeye waa inuu qofku go-aanada uu qaadanayo uu wadanka u qaato, maxaa wadanka dan u ah, maxaa wadanka nabadgelyo u ah. Arrimahaasoo dhan madaxweynaha hadda jooga noogama muuqato. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa inuu stateman noqdo oo ummadda isu keeno, gobolada maqan oo miiska la isugu yimaado, si ay maaragta la dagaalanka Daacish iyo Al-Shabaab loo wada diyaar garoobo ayaan soo jeedinaya.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.